Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifataax Macalnuura ayaa idiin warramaya. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqo joojin loogu sameeyey wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee Hirshabeelle, kadib markii sida la sheegay uu jebiyey amar ka soo baxay madaxweyne Waare. Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee Jubbaland ayaa sheegay inaysan soo gaarin lacagihii ay dhowaan ay ballanqaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta faahfaahin ka bixisay xaaladihii u dambeeyey cudurka coronavirus ee Somaliland. Wararka ka imaanaya xaafadda Islii ee Soomaalida ay ku badan tahay ayaa sheegaya in maanta dib loo furay kadib maalmo oo xirnaa suuqaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu soo dhiso xukuumad cusub, isagoona duray nidaamka maamulka ee xukuumadda Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markale lagu eedeeyey inuu ku kacay fala la xiriira cunsurinimo, kadib markii uu dhaqaalaha uu ka jartay hay-adda WHO. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo dhan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waddooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ku buufiyey daawooyinka looga hortago cudurka coronavirus, iyadoona arrintaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Kafeeda Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daahfuray ololihii ugu horeeyay ee lagu buufinayo sunta ka hortagta faafinta cudurka COVID-19 oo si adag u saameeyay caalamka. Booyadahan sidee sunta lagaga hortago cudurka faafa ee coronavirus ayaa lagu buufinayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ololahan daahfurkiisa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish ayaa warbaahinta la hadlay.
Adduunka waxaa saameeyey cudur safmareen ah oo la yidhaahdo COVID-19. Cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba, xukuumadda, waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in yacni la buufiyo magaalada booyadihii Dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermis dilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan. Caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay, way soconaysaa habeenadan insha Allahu tacaala. Inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socon doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo, wacyigelinta bulshada, gaadiidka ambulansiga ah, dadka loo tababaray badbaadinta dadka iyo qaabkii yacni ay ugu sheegi lahaayeen dadka sidii looga hortegi lahaa ama ka hortagga caabuqa COVID-19. Dhammaan dadaaladaas socda ayuu qeyb ka yahay hawshan buufinta ee caawa la bilaabay. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala dadaalada faraha badan ee isbarbar socda parallelka ah in insha Allahu ujeedooyinkii laga lahaa oo ah bulsho caafimaad qabta inay Banaadir hesho.
Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco oo howlwadeeno caafimaad oo ku gaashaaman qalabkooda ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland si ay qeyb uga noqdaan qorshaha ka hortagga COVID-19. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Mas-uuliyiinta ururka maxalliga Havoyoco ayaa saaka mar kale muddo ku siman toddobaad waxay markii labaad mas-uuliyiinta sidoo kale halwadanada wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku wareejiyeen tiimam iyo sidoo kale halwadano dhankooda qayb ka qaadanaya ku wacyigelinta bulshada ee kahortegidda cudurka saameynta ba'an xilligan dunida ku haya COVID-19, iyo sidoo kale tiimam kale oo dhankooda ku gaashaaman qalabka buufinta, kuwaas ay u qorsheen dhankooda inay ka dilaan jeermiska cisbitaalada iyo sidoo kale goobaha isugu yimaadaan dadka danyarta ee u nugul inuu saameyn ku yeesha xanuunkan ee ku sugan gudaha dalka. Howlwadanadan iyo sidoo kale qalabkan oo muddo ku siman 3 bilood ay ugu talagaleen dhaqaalaha ku baxaya inuu bixiyo ururku, kana mid aha dalabyadii wasaaraddu ka codsatay ururka, ayaa saaka si rasmi ah shaqa maalmeedkoodii caadiga ahaa uga bilaabmay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadii wareejinta tiimamkan oo dhankooda mas-uuliyiinta ururku kusoo tababareen howlgallada ay fulinayeen waxaa goobjoog ku ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud wasaaraddaasi, agaasimaha madaxtooyada, agaasimihii hore wasaaradaha warfaafinta, horumarinta beeraha, shaqagelinta arrimaha bulshada, Maxamed Cilmi Aadan Ilkaase, dhakhaatiir, mas-uuliyiinta sidoo kale howlwadanada ururka Havoyoco. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha ururka Havoyoco, isagoona faahfaahin ka bixiyey dhankooda sida ay uga go'an tahay inay bulshadooda garab ku siiyaan marxaladan adag ee cabsida laga qabo xanuunka COVID-19.
Ku daahfurno barnaamijka aynu ugu magac bixinnay ololaha fayadhowrka iyo buufinta ee cisbitaallada Somaliland. Mudane wasiir, mudane agaasime, wasaaradda caafimaadka runtii hay-adda Havoyoco waxay ka codsatay dhowr shay. Waxaa ka mid ahaa inaannu alaab keenno. Alaabtii waanu keennay. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay naga codsatay inaannu ka caawinno fayadhowrka iyo buufinta cisbitaallada iyo meelaha kale ee muhiimka ah ee bulshada iskugu timaado. Haddaba maanta halkan runtii waxaa ku diyaara 16 qof oo runtii wasaaraddu ay tababartay oo iskugu jiraan 26kaas. Waxay iskugu jiraan tiim samaynaya public health promotion iyo tiim samayn doona buufin. Waxaan runtii kaga bilaabi doonaan cisbitaalka weyne Hargeysa, maadaama cisbitaalkaasi inoo yahay cisbitaalka qura ee ah referral hospital ee waddanku leeyahay. Tiimkani waxay runtii qayb laxaad leh oo aad u muhiima ay ka qaadan doonaan in kor loo qaado fayadhowrka iyo nadaafadda cisbitaallada. Tiimkani waxay runtii si joogtaa ula shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka. Maanta wasaaradda nagala wareegi doonta, waxaana ku shaqayn doonaan amarka iyo awaamiirta wasaaradda. Kolba halkii loo diro ayay tegi doonaan. Waxaa runtii annaga hay-adda Havoyoco naga go'an in muddo 3 bilooda Aanu wixii kharash loo baahnaa tiimkaas u baahnaa in annagu aanu kafaalo qaadno, aanu bixinno.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Dr Aadan Geedi Qaya, Dr Cabdiwahaab Nagruuba iyo sidoo kale Dr Faadumo oo dhammaantood ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee dalka ee dhankooda xilligan guclooradka ugu jira kahortegidda xanuunkan, iyaguna u mahad celiyey mas-uuliyiinta ururka Havoyoco oo ay tilmaameen in si dhaqsa uga soo jawaabeen dalabkii ahaa in dhankooda garab ay ku siiyaan xukuumadda iyo howlwadanada caafimaad qorshaha kahortegidda COVID-19.
Daraaddeed hay-adda Havoyoco waxay alaabo aad u fiican iyo qalab ay noogu keentay dhakhtarka Hargeysa, waxaanay noo ballan qaaday ama ay shaqadiiba ka bilowday inay nala hagaajiso nadaafadda, buufinta, wixii loo baahan yahay o dhan, faraxalka, saabuunaha, waxoo dhan inay naga kafaalo qaataan.
Oo communicationka wasaaradda ku dhex taallay. Saaka waxaan daahfuraynaa ciidankan gaarka ah ee rangerska, ama sidii ciidamadii bilayskeed u taqaaneen RU oo kale. Ciidankan waa RU-dayadii oo kale. Waxa weyn qaybaha buufinta ah, qaybaha wacyigelinta ah oo meel walba saaka garaaci doona.
Mahad u celinayaa hay-addani maanta halkan joogta ee soo martay dariiqii wasaaradda caafimaadka si ay u soo marto wax waliba wixii tale la gudbinayo inay wasaaradda soo martaa.
Dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada, sidoo kale Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo u mahad celiyey ururka Havoyoco.
Waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyaa hay-adda Havoyoco sida ay mar walba. Maalin dhoweyd waxa ay wasaaradda ku wareejisay agab ah agabka lagu nadiifiyo faraha iyo meelaha serviceka amba miisaska iyo dhinac walba, oo ahayd ethanol ama waxaynu idhahnay isbiirtada, oo run ahaantii wax weyn u tartay wasaaradda horumarinta caafimaadka sidii kor loogu qaadi lahaa fayadhowrka guud iyo ka degaankaba. Maantana waxay markii labaad inagala qayb qaadanaysaa hawsha weyn ee dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca buufinta cusbitaallada ah. Markaa waxa aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jasaakum.
Hay-adda Havoyoco oo iyadu maanta barnaamijkan qayb ka ah oo soo abaabushay mashruucan labada qaybood ka kooban, ee qaybta koowaad tahay in la buufiyo isbitaallada muddo 3 bilooda iyo in wacyigelin loo sameeyo dadka isbitaallada, ama kuwa jooga ha noqoto ama dadka imanaya booqanaya ha noqotee.
Ugu dambayntana waxaa halkaa ka hadlay Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, isaguna ka sheekeeyey taariikhdii Havoyoco, isagoona tilmaamay in mar kasta ay ogyihiin sida ay uga go-antay inay bulshadooda iyo xukuumadooda ay garab siiyaan.
Waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay bahda caafimaadka inay maanta buufiyaan, maxay ahayd, cusbitaalka in sharikadda Havoyoco hayna baalmariyo. Ilaahay dhallinyaradeenna ka shaqaynaysa cudurka coronaviruska Ilaahay yaanu inaga soo gaadhsiinin. Ilaahay wasaaradda caafimaadka iyo ciddii la shaqaynaysaba Ilaahay miisaanka.
Mas-uuliyiinta sidoo kale halwadanada caafimaad keliya halkan kuma hakan, waxay mar kale socdaal ku yimaadeen halkan waa xarunta guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka soconaysay shaqo nadiifina oo qashinka lagaga gurayay qaybo badan oo ka mid ah cisbitaalka, kaasoo mar kale mas-uuliyiinta ururka Havoyoco ay dhankooda dhaqaalahaan ay ka taageerayeen cisbitaalka. Waxaana daqiiqada yar oo kooban kadib halkan ka bilaabantay qorshaha buufinta iyo sidoo kale howlgallada kale tiimamka lagu soo tababaray. Waxaana indhahay ku qabanayeen tiimamka oo qaarkood buufin ku wadaan qaybo ka mid a goobihii qashinka la dhigi jiray, suuliyaasha iyo sidoo kale goobaha kale cabsi laga qabo in khatar caafimaad ka iman karto. Dr Askar, agaasimaha cisbitaalka magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta Havoyoco oo ay tilmaameen in xilligan adag dhankooda ay garab siiyeen.
Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahadnaqo taageeradan ay noogu yimaadeen iyo gurmadkan ay noogu yimaadeen Havoyoco iyo agaasimaha guudba, oo ah in cusbitaalka ay ka qabanayaan howlo badan oo muddo soconaya, ilaa 3 bilood soconaya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Deeqdan ayaa hay-adda Hormuud Telecom Foundation waxay maanta u qaybisay ilaa iyo 10,000 oo qoys oo ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka kilomitir 13. Deeqdan ayaa waxay hordhac u tahay barnaamijka taakuleynta dadka danyarta ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay caawinaad u sameyso hay-adda Hormuud Telecom Foundation. Sidoo kale Hormuud Foundation ayaa deeqdan waxay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan dadka nugul ee aan awoodin inay helaan.
Waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha aan looga maarmin. Qaar ka mid ah dadka maanta la gaarsiiyey deeqdan oo la hadla warbaahinta ayaa u mahadceliyey Hormuud Telecom Foundation, iyagoo sheegay in deeqdan lagu soo beegay xilli ay u baahnaayeen oo loo diyaargaroobayo bilashada bisha fadliga iyo kheyrka badan ee Ramadaan.
Waxaa u mahadcelinaynaa Hormuud. Anta kale waa noo bilaawatay gargaarka iyadana siisay. Hadda kudubna waxaa ka rabnaa gargaar Alla u soo qaaday badan kale ka rabnaa, insha Allah, intii nidaam iyo dastuur iyo nabad iyo caafimaad inaan ugu siiyaan aa ugu baahannahay, insha Allah. Ilaahay iikana keer hasiyo, Ilaahayna hanoo gargaaro.
May fadaan intinin dadaalan dadaala ninka dartan hatan dadaalka nin dadaalan soongan ka jara, insha Allah. Siin mahad eliyaan. Waxa uu madalinaynaa shirkadda Hormuud, siinka mahad eliyaana xilliga soonga laka jara mahada siinkaan in siidan.
Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu daahfur u yahay taageero bini'aadamnimo oo ay Hormuud Foundation ugu talagashay dadka saboolka ah.
Insha Allahu tacaala, maanta waxaan bilaabi doonaa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku taageerno inta nugul ee ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, taas oo aan gargaar ama kaalmo aan ku gaarsiin doono 10,000 oo ka mid ah barakacyaasha ku nool magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan kilomitir 13. Barnaamijkan maanta halkan ka socda waxa uu u yahay daafur barnaamij socon doona maalmaha soo socda oo aan kaalmo ay gargaar ku gaarsiin doono inta nugul ee bulshadeenna ka mid ah. Maanta waxaan ku bilaabna barakacyaasha, kadibna waxaa xigi doona qaybaha kale ee bulshada. Barnaamij wuxuu yeelan doonaa dhowr qaybood iyo dhowr weji haddii Allah awoodda leh uu saamaxo.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa uu sheegay in kaalmooyinka noocan ah ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed. Taageerada hay-addan ayaa waxa uu yahay mid looga faa'iideynayo qoysaska danyarta ah ee caawinaad u baahan inta lagu guda jiro bisha fadliga iyo kheyrka badan ee Ramadaan.
Sidaad la socoteen, Hormuud Telecom Foundation waxa ay soo waday barnaamijkan taageerada ah ilaa iyo intii la aasaasay, markaasoo ay soo gasho ama ay soo dhawaado bisha Ramadaan. Kaalmadan ama taageeradan waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed inay u kaalmaystaan bisha Ramadaan iyo culeyskan hadda soo kordhay ee lagu jiro. Dabcan wacyigelinta iyo gacanka geysashada barnaamijkan xanuunkan soo kordhay ee la yidhahdo coronavirus ama COVID-19, shirkadda Hormuud waxa ay uga jirtaa safka hore. Sidaad la socotaan, dhammaan telefoonada Hormuud Telecom waxaa lagu xiray wacyigelin ku saabsan xanuunkan asaga ah, siday dadka isaga ilaalin lahaayeen. Waxaan sameynay lambar free ah oo ay dadka Soomaaliya soo wici karaan oo ah 449, kaasoo ayadana ay shirkadda ku samaysay si free ah. Dhammaan adeegyada bixinaysa Hormuud Telecom waxaa xoog la saaray lana saari doonaa badqabka iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga badbaadi lahayd xanuunkan asaga ah. Dhankan hadda maanta waxaan u joognaa inaan dadka u kaalmayno una caawino si mataqaanaa facaal ah oo ah kaalmo ama waxtar ay mataqaana u kaalmaystaan noloshooda.
Sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxay hay'adda Hormuud Telecom Foundation caawinaad u sameysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Barnaamijkaasi ayaana waxa uu yahay mid ay ka faa'iidaystaan dad badan oo Soomaali ah, isla markaana u baahan taageero bini'aadanimo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu soo dhiso xukuumad cusub, isagoona Faysal Cali Waraabe duray nidaamka maamul ee xukuumadda Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hoygu ka degan yahay magaalada Hargeysa, kula hadlayay warbaahinta, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka mar kale ka soo cusboonaaday deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana ugu baaqay beelaha halkaasi ku dagaalamaya inay nabad ku soo dabaalaan, islamarkaasina ay ilaaliyaan xasiloonida.
Inagoo nabada rabada rabaanta Ilaahayna gaarsiiyo. Xanuunkan viruskan isna jirana waxaan leenahay horta dadkii gacanta ka geystay ee u horeeya Ismaaciil, Doctor Ismaaciil, remittansiga naga sameeyey, waxaan leeyahay jazaak Allah. Waxaa kaloo hambalyaynaya dhalinyarta qurba joog ah Iyaguna appealka uu sameeyey, worldwide appeal reer Somaliland si loo adduunka u caawin lahaana, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ka hadlayaa oo jecel waxa weeye dilkan ka soo noqonaya meesha la yidhaaho Fadhigaab iyo jabaadahan samaysmaya. Horta waxa weeye waa nasiib daro in dhiig ummadeed, shacbi masaakiina macaash laga doono oo inta la fadhiista la yidhaaho dagaal baanu gelina haddaan reer hebel nahay, guddi dhaqaalo samee, lacag soo dira. Waxay waxaas ku tusisaa horta dhibaatooyinka maanta taagan ilaa Boorame. Waad aragtahay iyadoona xabaduma af ka bixin. Waxa weeye waxaa ka baxay meesha haybadii dowladnimo sii shaqey sii baaba'aysa. Dowladdu waxay ku shaqaysaa waa kalsoonida shacbiga ku shaqaysaa. Ummad waxay ku kala socotaa waa sharci. Mar haddaan Somaliland sharci iska laabtay, mar hadday Somaliland ay shiikheen organiskii dowladnimo, baarlamaankii ma shaqaynayo oo ogti, it doesn't work. Dowladihii hoose ma shaqaynayaan, it doesn't work. Guurti ma shaqaynayso, it doesn't work. Dowladdeena maanta waad ogtihiin tayadeeda. Wasaarad qura oo maanta shaqaynaysa oo amba wasiirkaasi uu dadkiisa la leeyahay, constituencyka la leeyahay xidhiidh amba effective ah oo competent ah ma jirto. Waddanka uu sheekhay, dowladna waa sheekhtay. Waxaan ka baqayaa in maalin dhow law and orderka naga burburaa oo booliiska haybadiisa laga qabto. Wata aragto waxaa u dambeysay meesha la yidhaaho Caynaba, saldhigii booliiska oo amar bixir ku kala taga meesha la weeraray. Taas waxay kutusaysaa inay dowladdii kalsoonadii shacbiga way ka sii yaraanayso. Waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay talo qaran buu u baahan yahay, talo qaran. Madaxweynuhu ha ku dhawaaqo. Waa layna dalisaday gooni istaageena iyo xorriyaddiina waa muran gashayba oo dhexdeena laga murmaya. Waxaa lagu ilaaliyaa dowlad xoog baa lagu ilaaliyaa, sharci baa lagu ilaaliyaa. Dowladda hal qof ma xukumi karo. Dowladdu waa institutions. Institutionkii waa baaba'ay Somaliland. Hadda shalayta maalin nin baa hadda wuxuu lahaa Somaliland is the end of Somaliland. Somaliland is the end noqon maysa insha Allahu tacaala. 30-kan sanayn joognay, bal Soomaaliya maxay haystay 30-kan sano?
Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay xilligani uu saluugsan yihiin ka xisbi ahaana hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Leenahay dowlad xun waxaa lagu sugaa dowlad wanaagsan. Suluug badan baa jira, waa la suluugsan yahay hoggaanka Muuse, waanu suluugsannahay. Waa anaga haddana ka aamusan oo isleh yaana bal dadku kala tegin. Waa anagii shalay maalintii dhootay isku wada tagnay ee shantii liidarba aanu inaanu midaysannahay ka dhignay. Dadku wuxuu ku nool yahay oo cadowgu ku nool yahay tafaaruqdeena.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu dhanka kale guddoomiye Faysal ugu baaqay inuu xilligani xal waara ka keeno colaadda xilligani ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Madaxweynuhu dadka mideeya, dadka beelaha wax tirsanaya waa inuu dhegeystaa. Boorama deg deg loo dhameeya arrintaa Faarax Nuuriya ka dhexaysa reer Waardho Yunis ka dhexaysa.
Sidoo kale guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu hambeliyey shirkii ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu salaadiintii ka qayb gashay shirkaasi ugu baaqay in si deg dega ay u fuliyaan go'aamadii halkaasi ay kaga dhawaaqeen.
Waan shirkii Burco waxaan leenahay waa idi ammaanaynaa, laakiin waxa weeye baallamaha qaadeen dee fuliya, guddidii sameeya, guddiyadii kale ku soo dara, hala sameeyo mustambeed adag hala sameeyo oo sidii maalintii SNM to ay samaysay guurtida. Maanta guurti ma jirto, waynu sameynaa mustambeed adag oo Somaliland elderskiya.
Ugu dambeyntii guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay arrinta qaadka, waxaanu tilmaamay in qaadku uu Somaliland ku hayo dhibaatooyin badan, islamarkaasina waxa uu ka deeriyey faa'iidada ka soo gasha xilligani Itoobiya.
Dadka haddaynu kari karino gebigiisa waa mamnuuc lahayn, leanna waxa weeye waa aafo qaran. Waxaa dagaala dhacaya, waxaa dhacaya, waxaa musuqmaasuq dhacaya, waxaa barya dhacaysa waa qaadka. Nabadgelyadii aan Itoobiya kala seexanay aafay noo keentay. Waxay noo keentay qurun oo dhan bay noo keentay, waxay noo keentay xashiis bay noo keentay, qaad bay noo keentay, waxay noo keentay fusuq bay noo keentay. Ya lacagtii ummadda waddankeen o dhan bay qaadataa, ya masaakiin naga soo buuxisay dhulka oo dhan bay gidaarada inagu dhalaya inoo keentay. Waxay noqonnay meel ay khatar ku hayso Itoobiya. Itoobiya khatar bay nagu haysaa, dhaqankeenii bay ku haysaa, caruurteeni bay ku haysaa, dhalinyarteeni bay ku haysaa, culturekeeni bay ku haysaa Itoobiya. Marka waxaan leeyahay Arrinta qaadka waxay u baahan tahay haddii aynu kari karano inaynu dadka koleyada leh, dadka maqaaxyaha ka hor samaystay, haddaynu karino inaynu waynu kari karnaa haddaynu ka xidhno oo register garayn karno oo bisha amba labada bilood aynu kari karno oo wadaadadu u horeeyaan liqaadka hala qabto lacag bixinayaan, aan isku darino donation sida Ismaaciil milyankii dheeraadka bixiyey, waynu kari karnaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga ka hortagga coronavirus ee Jubbaland ayaa sheegay inaysan soo gaarin lacagihii dhowaan ay ballan qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Shirkani oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen guddiga ka hortagga COVID-19 ama coronavirus ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo looga arrinsanaya waxyaabaha uu qabsoomay inta uu jiray guddigan. Waxaana shirkani ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaal dhaqameed, haween iyo culamaa udiinka magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga coronavirus ama COVID-19 ahna wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, isagoona sheegay in aysan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland aysan soo gaarin lacagihii dhowaan uu ballan qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, taasi oo ahayd min 1 milyan dowlad goboleed walba oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya.
1 milyan baa waa ku dhawaaqday, maadaha haysta ma dhex buu yaallaa, annagana soo gaari waa ma soo lugaynayaa? War lacagta meel ku sheegnayo. Maxaa yeelay dheh, tiim kasta oo la qabtaa waxba waa qaban waayo. Akoonkii subax walba waan fiirshaa, nag waa maranya barabooska imaanaya iyo beleda geedkan gafuurka idinku jira qolaa gadaysa. WHO iyo OCHA waa joogaan baan u malinaya. War wax noo raadiyaan oo qalab noo raajo oo alaabtaa noo gada. Mid kaloo falaxala waa la diyaariyey, mid kaloo xagga waa la diyaariyey. Haddeer wax noo gaday ilaa hadda ma jiro, wax lacagna siiyana ma jiro, shilin lama hayo. Akownka saaka anigu waa fiirshay, halkaasoo kale weeye. Maxaa la isku ceyrsanayaa marka? Maxaa la isku qabanayaa? Shaqadayadii baa la haystaa, hebel baa haysta, hebel baa haysta, hebel waa kan, hebel waa kan. Shaqada waa la qaybsha. Marka ra-iisul wasaare wuxuu yidhi wasaaradaha caafimaadka shaqadan idinkaana ka rabaya dhakhaatiirtiin.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay afhayeenka guddiga Cabdiraxmaan Mustafe, isagoona sheegay waxyaabihii u qabsoomay inta uu jiray guddigan.
Guddiyadaas shaqooyinkay qabteen waxaa ka mid ahaa ugu horreyn guddiga amniga. Guddiyadii oo wada jira marka hore waxay booqdeen afar xarumood oo dowladda ay u astaysay inay noqdaan xarumihii karantiilka noqon lahaa. Xarunta koowaad waxay noqotay xarunta Daawad oo hoolka shirarka Wamo Garden ayay guddigoo dhan tageen, waa la qiimeeyey, ka koobnayd shan qol iyo afar musqulood iyo laba hool oo midna yar yahay midna weyn yahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, isagoona sheegay in ay u qorshaysan tahay in uu guddigan ugu deeqo lacag dhan $100,000, kaasi oo loogu caawin doono dadka qaba COVID-19 ama coronavirus.
Intaa waxaa ii dheer dadaalka maanta aan ku jirno iyo waxaan weyn Ilaah weyn la qabtay, innagu meel wax kama helin. Haydii waaba noo joogaan. Waxaan rabaa in laga doodo. Annaga Jubbaland haddaan nahay, waxaa noo qorshaysan inaan ka hortagga iyo dadaalka loogu jiro barnaamijkan inaan ku deeqno 100,000 oo doolarka Maraykanka ah, inaan guddiga ugu deeqno yaa qorshaysanay.
Weli waxaa socda wacyigelinta lagu wacyigelinayo bulshada reer Kismaayo ka hortaga COVID-19 ama coronavirus, kaasi oo ay wadaan guddiga ka hortaga COVID-19. Waaberi Aadan Waaberi, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale lagu eedeeyey inuu ku kacay falal la xiriira cunsurinimo, kadib markii hay-adda WHO uu ka joojiyey dhaqaalihii dowladda Maraykanka ay siin jirtay. Haddaba warbixintan gaarka ah ee ku aadan cunsurinimada uu markan ku dhaqaaqayo ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa warkan inoo soo diray waryahayga Maxamuud Dulyadeyn.
Iyadoo cudurka coronavirus uu ku sii siqayo wadamada Afrika ee saboolka ah sida Soomaaliya, ayaa madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump uu hakinayaa dhaqaalihii Maraykanka uu siin jiray Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu yaqaanaa midabtakoor iyo cunsuriyad gaamurtay. Shakhsi walba oo ay kala aragti duwanaadaan aalaaba waxa uu uga aargoostaa sida ugu arxanka daran. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay cunsuri uusanna jeclayn dhaqdhaqaaqa dadka isaga ka midab duwan. Waxa uu dhaliilaa aqoontooda, kartidooda, waxqabadkooda iyo waayo aragnimadooda intaba. Daliisha iyo xumaanta teeda ugu liidatana waxa uu isticmaalaa madaxda midabka madow. Tusaale, intaan xilka madaxweynenimada loo dhaarin bishii koowaad sanadkii 2017-ka ayuu cay iyo cambaarayn isugu daray John Lewis oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, islamarkaana ka mid ah dadka u soo halgamay xuquuqda dadka madmadow ee dalkan Maraykanka. Sanadkii tegey ee 2019-ka mar kale wuxuu dhaliil iyo dhaleecayn isugu daray Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed lagana soo doorto gobolka Minnesota. Halkaa ugama uusan harin ee waxa uu ugu goodiyey in dib loogu celiyo meeshii xumayd ee ay ka timid, waa sida hadalka uu u dhigay. Iminka Madaxweyne Trump ayaa ku jira diriirtii ugu adkeyd ee siyaasadeed, dadaal badanna waxa uu ugu jiraa in dib loogu soo doorto tartanka madaxweynenimada doorashada dalkan Maraykanka. Ka hor cudurka COVID-19, dad badan oo siyaasadda ka faalloodo ayaa sii odorosay inuu si fudud ugu guulaysan doono doorashada xilka madaxweynenimada mar kale Madaxweyne Donald Trump. Si kastaba, cudurkan COVID-19 ayaa hal mar beddelay saadaashaas. Cudurka ayaa bannaanka soo dhigay maamul xumada iyo isla weynida madaxweynahan mayalka adag. Donald Trump ayaa lagu yaqaanaa inuusan garowsan khaladaadkiisa. Haddaba, si uu dhaliisha ugu meeldayo ayuu marar badan isku dayey inuu marin habaabiyo shacabka Maraykanka, waxa uuna markii hore eedeeyey oo eedda dusha ka saarayay gobernatorayaasha gobollada cudurkan sida weyn uu u saameeyey, sida gobolka Washington. Eedda gobernatorayaasha ayaa gaari weyday meel dheer. Haddana madaxweynaha Maraykanka ayaa dhaliisha la beegsaday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO iyo maamulaheeda Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus. Dr Ghebreyesus waa dhakhtar caafimaad, wuxuuna ahaan jiray wasiirkii hore ee caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweyne Donald Trump waxaa dhibay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in mas-uulka ugu sarreeya hay-addan uu ka soo jeedo qaaradda Afrika. Sidaas daraaddeed, Madaxweyne Donald Trump ayaa go'aansaday inuu dhaliisha iyo dhibaatooyinka ka dhashay coronavirus dusha uga tuuro Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo madaxdeeda.
The World Health Organization's role in severely mismanaging and covering up the spread of the coronavirus.
Madaxweynuhu si uu u fuliyo dhagartiisa ku qotonto nacaybka, waxa uu wacad ku maray inuu jari doono dakhliga dalkan Maraykanka uu ku kabo dhaqaalaha hay-adda caafimaadka. Sanadkii horena hay-addaasi waxa uu siiyey 400 oo milyan, taasoo u dhiganta in ka yar 15% lacagta soo gasha hay-adda sannadkii. Hay-addan ayaa soo saarta cilmi baarista cudurrada adduunka, in badanna waddamada qaaradda Afrika ayay kala shaqaysaa kaabidda laamaha caafimaadka. Si kastaba, dadka siyaasadda oo dorosa ayaa waxa ay u arkaan in eed iska rogidda Madaxweyne Donald Trump iyo in uu marba geed geesaha ku xoqdo aanay waxba ka tarayn guuldarrada ku soo fool leh doorashadiisa.
Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay furto waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Odayaasha dhaqanka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen xirnaanshaha wadooyinka loo mara deegaankaasi ku qabtay duleedka magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada deegaanka iyo kuwa gaadiidleyda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaashii kasoo qaybgalay kulanka, iyagoona codsi u diray dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay ku dalbanayeen in loo furo wadooyinka xiran ee loo maro deegaanka Garasbaaley.
Codsigaas oo ah waddada Afgooye iyo Xamar ka dhaxaysa ayaan hareeraheeda degannahay. Waddadii dhammaanteed waa xiran tahay.
Awal waxaan raalli ku ahayn shaqaa socotay, hadda shaqadii waddada ma socoto. Saas darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa waddooyinka dhinacyada ka soo gala oon isugu gudubnana in naloo furo, waddada Afgooyana naloo furo ilaa iyo intii shaqo rasmiya oo loo xiro oo lagu dul qaataa ay ka imaanayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad madaxda dalkan xukunta, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka mid yihiin, ka codsanaynaa waddada koowaad ee Afgooye iyo Xamar in naloo furo. Dukaamadii waa xiran yihiin muddo 8 bilood, laamiga wixii saaray naga xiran yihiin, jid markii naga xiran yahay, waddadiina waxay noqotay webi aan doon iyo buundo midna lahayn oon xagga iyo xagga looga gudbi karin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dowladda ka codsanaynaa waddada in naloo furo Afgooye, kuwa dhinacyada ka soo galana naloo furo. Markii shaqa timaad wixii culaysahoo yimaad oo waddo loo xidho waa aqbali doonnaa, laakiin hadda maadaama Ramadaan dhow yahay in waddooyinkaas naloo furaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaadi karno, ma gaarsii karno dhinaca kale ee laamiga, ma gey karno isbitaalka, ma gey karno Xamar. Waddadu waxay ka go'an tahay asluubta, ma lama mari karo, ma gaarsii karno ceelasha. Waa nasiib darro dhacday. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in nalku daawado. Haddii nalku daawadana waan hadalnay, waxaana rajaynaynaa codsiganaga in dowladdu jawaab cad ka bixiso oo shacabku ku qanacsan yahay, sababtoo ah dowladdu waxay shacab dowlad ku tahay shacabka. Shacabkiina waxay taagan yihiin dhimasho. Ninkii hadda fayriska caawa u dhinto ma qaadi karno, ambalaas ma imaan karto. Waa arrin aan caadi yahayn. Dalku waxaan aaminsanahay wixii aan soo marnay wax ka xanuun badan ayaa nagu dhacay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsi u soo jeedinayaa dowladda dhexe inay nagala soo gaaraan dhibaatadana haysata, nagala qayb qaataan, inay nala xanuunsadaan ayaan ka codsanaynaa. Weliba saacado ay nooga soo jawaabaan, maadaama aan nahay dadweynihii. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka. Intaas ka bacdi.
Gaar ahaan waddada weyn ee tabeelaha Sheekh Ibraahim, dadka halkan toban oo loo jeedo ah waxay cabasho ka yihiin waddooyinka xiran, waxayna cabasho uga yihiin waddadu inay dhisanto. Dadku aaday u soo dhoweeyeen. Hadda waan ognahay sababaha kalifay inay waddadu xirantay, cudurrada jira iyo howlo badan oo iska jira ayay waddadu u xaniban tahay. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa, waddada xirnaanshaheedu wuxuu sababay waxaa la yihahda economic collapse, dhaqaalihii hoos u dhacay iyo caafimaadkiioo asaguna halis galay, cudurra awal deris nala ahaa iyo midka cusub ee coronavirus ama COVID-19 loo yaqaan.
Ka soo geshid dad macnaha dowladda ku raadgadanaya inay xataa lacag saa'ida naga qaadaan, waxay ku socota meelay ka socotaan aan garanayn. Waxaan doonaynaa dhibaatada ka jidha waddadan yay nagu fiirsan. Awal waa islahayn 10 sana ha xirraato, hala dhiso, ha ku qanacsanayn. Laakiinse waxaan la yaabano maskaxdayda geli waayey in waddadii oo xiran shaqana aysa ka soco loona soo soco iska xirraato, oo meesha laga furo xataa oo dadku isku taxleeyan ka socon ay iska xirraato, qaab ay ku xirantaan lagan maskaxdayda ka weynaad. Waxaan dowladda ka codsanaynaa waddada inay noo fudho, aan 100% ka codsanayna inay si dhaqsalo nooga soo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladii u dambeeyey ee cudurka coronavirus ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, ayaa warbixinta maalinlahayd la wadaagay bulshada, islamarkaana ka warbixiyey halkay marayso xaaladda cudurka COVID-19. Agaasimaha wasaaradda caafimaadku waxa uu fariin wacyigelineed u diray shacabka Somaliland.
Inta oo ay bishu tahay 21-kii bishii afraad ee 2020-ka, oo ah maalin Salaaso ah, waxaynu bilaabaynaa ama aynu isugu nimid kulan maalmeedkii aynu bulshada kula wadaagi jirnay warbixinta maalinlaha ah ee cudurkan COVID-19. Haddaan ka bilaabo dhinaca tirooyinka, tirada guud ee xanuunkan laga helay ilaa muddadii 3da bilood ahayd ee ay wasaaraddu howlgalka ku jirtay waxaa laga helay lix qof oo qudha, iyada oo lixdaa qof hal qof oo ka midihii lagu caddeeyey shaybaadh inuu ka bogsaday xanuunkii.
Kuwo kalena uu shaybaadhkoodu maqan yahay oo aan filayna iyagana in ay sidaan Ilaahay ka rajaynayno ay ka bogsadaan markaa uu shaybaadhkoodu noo yimaado. Waxaa kaloon idiin sheegayaa tirada hadda shaybaadh dibadda noogu maqani weli inay tahay 11 qof, halka tirada ku jirta karantiinna iyaduna ay tahay 11 qof. Tirada aannu xanuunkan ka eegno ee aannu ka hubinnay, gaar ahaan dadka inoogu imanaya baabuurta ganacsiga ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaan 1217 qof. 1217-kaa qof waxaa laga eegay calaamadihii xanuunka, lagumana arag wax calaamada oo ka mid ah calaamadihii xanuunka COVID-19. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay xarunta koolka ama xarunta ay yaallaan taleefanada lagaga jawaabaya xanuunkan ama call centerka, waxaa soo garaacay 38,172 qof. 38,172-kaa qof oo helay jawaabo dhinaca taleefanada ah oo ay u jawaabeen dadkii taleefanka ka soo hadlay ama soo waraystay xaaladaha xanuunka ama calaamadaha xanuunka ama qof xanuunsanayaba soo sheegay. Halkaa waxaan jecelahay inaan fariin ka gudbiyo dhinaca isticmaalka call centerka ee dadweynaha. Waxa aan dadweynaha ka codsanayaa una sheegayaa inaan la tijaabin koolka, inaan qof dan lahayni aanu soo garaacin. Waxa koolkii soo galay mashquul badan oo ah ama dad iska hubinaya koolkan oo markay arkaan iska garaacaya, ama qof ku ciyaarayaba oo aan waxyaabo runa aan soo sheegayn. Waxa aan aad iyo aad ugu celcelinayaa inaynay mashquulin nambarkaasi oo ay ka daayaan wixii ku celcelina ama cayaar ah. Waxa aan jecelahay inaan bulshada la wadaago kelmadaha fariinta ah oon ugu celiyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadba. Kelmadaha fariintii waxa weeye inay bulshadu u dhaganuglaato oo ay qaataan wacyigelinta ka soo baxaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo ah inay bulshadu kala dheeraato, inay guryahooga iska joogaan haddii aanay dan u baxayn, in aqalada lagu nagaado, in booqashada cusbitaallada iyo meelaha buuqa la yareeyo oo dadku aanay booqanin meelaha cusbitaallada ah, meelaha ururku ka jiro, meelaha suuqyada ah, iyagoo aan danka lahayn.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka isbitaalka International Hospital ee uu ka howlgalo Doctor Cali Macow Aweys ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey qoysas barakacyaal oo ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Cabdilcasriili ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka cisbitaalka International Hospital degmada Boondheere ayaa maanta deeq raashina oo ka koobnayd bur, sokor, saliid iyo timir waxay gaadhsiiyeen qaar ka mid ah dadka waayeelada ee danyarta ah iyo qoysas agoona oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaadhsiiyey ayaana ka mahad celiyey, maadaama sida ay sheegeen la gelayo bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ku adkayd in qowtul daruuriga raashinka ay helaan.
Magan Alla, magan Rasuul, muraadkiisa Allah sahlo. Waa noo kaalmeeye, Ilaahay ha u kaalmeeye, wax dhibo Ilaahay ma tuso. Waa u mahad celihaynaa Dictor Cali Macow Awees, waana mahadsan yahay, wax dhibana ma arkaayo. Muslimiinta oo u kaalmeeyey waxaana la siiyey bur, sokor, timir, sariir.
Khayr Allah idin siiyo intii intaan baxsatay, muraadkooda Allah sahlo. Anigoo ka hadlaayo saakiinta, Xaaji Maxamed Nuur Sheekh Cabdalla la yiraahdaa magacayga. Waxaa lii siiyey timir iyo bur iyo sokoraa lii siiyey. Waa ku mahadsantihiin.
Waa uga mahad celinayaa mucaawinadaa nala siiyey. Waa u baahannahay, meeshaa ka soo qaadeen kama tibtaan. Waa barako, bil Ramadaanaa soo dhow. Waa uga mahad celinayaa.
Muddo 9 sanaha lugaha ka go'anahay, waa midii iigu horreysa aniga macaawino amba shakhsi bixshay amba dowlado la baxday amba hay'ado la baxday. Waa mahadsantihiin.
Dr Cali Macow Aweys oo ku hadlay afka maamulka cisbitaalka International Hospital ayaa sheegay in deeqdaani ay ogol leeyihiin in bisha barakaysan ee Ramadaan ay kaashadaan qoysaska danyarta ah iyo kuwa kale ee agoonta ah. Waxauna sheegay in ka badan 35 qoys deeqdaani inay ka faa'iidaysteen.
Ummadda hadda aad ujeeddo waa dad barakac ah, dad agoon ah oo aan isleenahay bishan Ramadaanka ah dad badan ma aha, waa 30 ilaa 35 qof, laakiin la'aan bay dhaantaa. 35-taas qof inaan siino afurin. Ramadaankii baa bilaabanaya. Marka Ramadaanka hadduu bilaawdo, xoogaa waqtiga hore dhibaatada hadda haysata ama dhibaatada hadda weliba baahan soo saartay cudurkan daraaddiis, in xoogaa yar aan u fududayno, hadduu Alla idmo, in yaroo maaragtay nafis ah inaan ku siino cuntooyinkaas aan siinayno. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu annaga nagu anfaco, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadan socota Allah ka hayo.
Raashinkan waxaa loogu talagalay in afur uu noqdo dadka dhibaataysan, waxaana bixiyey maamulka cisbitaalka Dr Cali Macow Aweys ee International Hospital degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Cabdilcasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee Hirshabeelle oo la sheegay in uu jebiyey amarka madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Waryahayga Liibaan Cabdulle Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka Hirshabelle Saadiq Mukhtaar Cabdille. Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdille oo ah wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey inuu jibiyey amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo ah in laisugu imaan karin goobaha ay dadweynaha ku kulmaan. Qoraalkan ayaa lagu sheegayaa in wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka Hirshabelle uu shalay ka qayb qaatay munaasabad ka dhacaysay magaalada Jowhar, xilli uu madaxweyne Waare oo amar ku bixiyey in dadka isugu imaan karin munaasabadaha si looga taxadiro kan caabuqa ah coronaviruska. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaa maanta dib loo furay xaafaddaasi kadib maalmo uu xirnaa suuqaasi. Zamzam Cabdikariim Jaamac ayaa warka Nairobi ka soo dirtay.
Waxaa maanta dib loo furay guud ahaan ganacsiga xaafadda Islii, xirnaana muddo 4 maalmood ah ay ku socotay buufin ka dhanaa caabuqa COVID-19. Sidoo kale waxaa jiray amaro ay kusoo rogtay dowladdu ganacsatada, amaradaas oo ah ganacsado walba inuu dhigo goobtuu ku ganacsanayo haamo biyo iyo weliba saabuun si ay ugu faraxashadaan dadka ka ganacsanaya markay gelayaan iyo markay kasoo baxayaanba. Haddaba ma buuxiyeen ganacsatadu shuruudahaas? Waxaana wax ka weydiinay qaar ka mida ganacsatada.
Horta ganacsigu aad buu noo dhibay because of waxaan galnay khasaaro hoose ah, ganacsiga waa hoos u dhacay.
3 maalin suuqa Islii wuu xirnaa sababa jira awgeed, ayadoo laga cabsanayay khatarta COVID-19 ayaa sababtay in 3 beri la xiro suuqa. Sidoo kale hadda shuruudihii waan soo buuxinay, alxamdulilaah. Qalabkii laisku baarayay cudurka iyo gacmihii dhaqi iyo wax walba, qalab walba waan la imaanay. Xataa bahalkan qalabkan xataa ciidamadu haddaad ka tagto waa 20,000 ama $200 haddii doolar ahaan loo bedelo oo xukun ah. Alxamdulilah, maantana si wanaagsan ayaan u shaqaysanaynaa oo waan ku faraxsanahay after 3 days inaan shaqooyinkeena noo furmaan. Cudurkan coronavirus Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay na mootiyo, maxaa yeelay waxaan maqli jiray wadan wadan cunuqabateyn saarayo, laakiin cudur adduunka dhan cunuqabateyn saarayo adduunya intaan joogay waa cudurkan.
Wallaahi hoos u dhac ganacsi aad u weyn baa jiro, waayo dadka Islii, khaasatan Soomaalida Islii, waxay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha, waxayna ka soo saartaan nolol maalmeed. Maalin kastoo waxay suuqa ka helaan bay qutulyoonkooda ka samaystaan. Marka dee dadka waa iska dad deen yar oo dee saameyn aad iyo aad u weyn bay nagu yeelatay. Way jirtaa arrimo badan ay dowladda shuruudo ay nagu xirtay, way jirtaa. Waxaa ka mid ah faraxalkii oon waxay dhaheen building kasto wuxuu u baahan yahay inay faraxal bannaanka dhigaan, gacmaha gloves la xirto, afka face mask lagu xirto. Shuruudihii kulli waan buuxinay. Saas daraaddeed bay arrinta inoo fushay inaan dib u furno suuqyada magaalada.
Dhanka kale, waxaa si xawli ah ku faafaya caabuqa COVID-19, iyadoo tirada guud ee cudurka haatan uu marayo 281, halka dhimashaduna tahay 14 qof. Balse waxaa dadaalo xoogan wada wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya, iyadoo xakameyneysa caabuqa COVID-19, shacabkan aan wadanna maaskigana xiraysa, xariguna uu u dheeryahay ganaax $200 ah. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Karkaar ayaa gacanta kusoo dhigay laba ruux oo burcada, kuwaasoo waddada isku xirta Garoowe iyo Qardho ka leexsaday gaari nooca xamuulka ah. Maxamuud Nadiif Shir ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho.
Rag shuftaa ayaa xalay wadada laamiga isku xirta magaalooyinka Qardho iyo Garowe ka leexsaday gaari nooca xamuulka ah. Raggaan ayaa gaarigii ka dejiyey dadkii saarnaa, waxayna ula leexdeen xagga baadiyaha. Ciidamada dowladda ee qeybta gobolka Karkaar iyo maamulka degmada Qardho ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku guuleysteen in laga daba tago, dibna gaarigaasi loo soo celiyo. Sidoo kale ciidamadu waxay soo qabteen saddex ka mid ah dadkii gaariga dhacay, hubkii iyo baabuurta ay wateen. Cabdifataax Warsame Hiire, taliyaha ciidamada madaxtooyada degmada Qardho oo ahaa sarkaalkii gacanta kusoo dhigay ragga kan, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey sidii howlgalku ku dhacay iyo sidii ay ciidamadu ugu guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan.
Xalay markii saacaddu ahayd 10kii dambe ayaa gaari wax lagu dhacay Yaka iyo Boqorka dhexdooda, Yaka iyo magaalada Qardho dhexdooda. Gaarigaasoo shufti dableya oo dhan saddex nin oo gaari wata saarufah ayaa wadada u istaagay gaari rikaaba oo wadada maraya. Way qabteen, wayna la leexsadeen. Soolkaa dhaxan markuu marayay ayaa gaarigii ka xumaaday. Markaasay waxyar intay kala degeen way iska tageen. Isla markaa ciidamada amnigu markaba shacabka riboodka siiyey. Howlgalkii u horreeyey baanu ku dhaqaaqnay. Taleex meel ku dhow ayuu gaarigii nala gaaray. Ka bacdi ciidanka haddii lays arkay way xabadeeyeen, xabado badan bay ku rideen. Taatikada ciidanka ayay uga baxeen, iyagoo qoryihii rida ayaa la qabtay. Saddexdii nin iyo ninbay meesha ugu tageen awal meesha la joogay oo cunno usii sameynayay. Afartaa nin, nin baa baxsaday. Saddexdii nin iyo hubkoodii iyo gaadiidkii iyo alaabtii gaarigii kala degeenna gacan baa lagu soo dhigay.
Taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Karkaar Jaamac Cusmaan Dhalac iyo gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhankooda u mahad celiyey ciidamada booliiska gobolka Karkaar, waxa ayna sheegeen in raggan maxaabiista ah ay mari doonaan cadaaladda.
Nimankaa waxaa lagu qabtay Sacjoogeen oo la dhaho Dameer, gudaha magaalada Taleex waay, ceelka Sacjoogeen. Sarkaalka ugu horreeyey oo qabtay waa taliyaha ciidanka madaxtooyada. Iyagoo aan waxgaarin, ciidankii aan waxgaarin, Ilaahay baa mahad leh, ayaa howlgalkaasu soo dhammaaday. Waanu haynaa, cadaaladday maraayaan. Baabuurkii waa haynaa, wixii gaaray, wixii ay qaateen oo gaarigii dhac bay ku sameeyeen, haddana gaarigoodii bay alaab ku rarteen. Dhammaan wax maqani ma jiraan. Gaarigii waa haynaa, kii kale oo wax lagu dhacay waa haynaa, maxaabiistii waa haynaa, wax shilahoo ka dhacay ma jiro.
Gaarigii haddii la leexsadayna meel dhexe ayuu kaga jabay. Runtii waa laga daba tegay, isla markiiba ciidanka ayaa ka daba tegey. Waa ugu mahadnaqayaa ciidanka runtii hawshaas soo fududeeyey oo ka howlgalka sameeyey. Waxay ugu dhaadhaceen Taleex meel wax yar u jidha, iyadoo aan waxba ka dhicin ayaa runtii lasoo qabtay nimankii burcadka ahayd iyo gaarigii ay wateen, iyagoo beed qaba ayaana Qara la keenay. Runtii waxa weeyaan saraakiisha ciidanka oo taliyaha madaxtooyada ugu horeeyo oo runtii isagu ninkii ugu horeeyo gacanta ku dhigay ahaa, aad baa uga mahad celinaya, iyo ciidanka wataba iyo taliyaha, taliya xubeenka qaybta iyo taliyaha saldhigga intaba. Waxaan leenahay dadka caadaystay in ay waddada soo galaan ama soonaha Qardho ay soo galaan, waxa weeyaan si gaar ah ayaa ciidamadu ku jeedaan, waana laga howlgalayaa meel kasta ay galaan.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanayey xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ayaa idiin warramayey warkan lecina. Daawadayaal, inta kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.